Odhan jiray.
Su-aal baan ku weydiinayna, anaga ama na horboodine.
Soco.
Waxay sheegeen in dagaalka ay xukuumaddu ku baaqday ay diyaar u yihiin. Dagaalku ma wuxuu ka dhexeeyaa dowladda Somaliland iyo beesha Habar Awal?
Af dhaqan iyo af mas-uul iyo af xeerbegsida midna ma aha. Dagaal baa la qaadayo, dagaal baa dhacaya iyo dagaal baa la qaadaya, waxaas waa dembi.
Markaa Suldaan Sabayste waa khaldan yahay hadallada.
Muxuu khaldanaan waayey? Wuxuu ku hadlayay dee waxay ahayd wax dee jeebkiisaabay ahayd. Waxaa beeshana fayanka u ahay ku metelana ma ahayn. Haddaan dee kuleeda ma ahayn hadalkaasuna, hadal meelka dhaca buu ahaa. Laakiin adagoo dee dagaalaminoo buuqinoo aanan odhan halkaas ku keen soo saara, ayaanu hay-adaha sharcigaa maraynaa, dabagelaynaa, aanu gunta soo taabanaynaa. Adigu labada askari inay iskood muxuu yihiin ma aaminsan iyo ma qabade.
Adiga iyo oo Cali Dulduul ah oo nin Habar Jeclo ah
War maxaa Habar Jeclada ka gala?
iyo Suldaan Sabayste oo ah madax dhaqameedka ay doorteen beesha Sacad Muuse, keebaa afkooda ku hadli kara, keebaa sax sheegi kara, keebay taageeri karaa ayagu?
Anigay taageerayaan, ku hadlaya, waan ku cadaynaya.
Maxaa Waan gartay.
Madax dhaqameed baa loo doortay ninkan. Inuu suldaan hadlay la hadla weeye.
Waan gartay.
Inuu maga iyo wax beeluhu iyo xeer ay isku leeyihiin ay kala doonteen weeye. Gabdhadii af dhaqanba maaha horta dagaalka waxaa la yidhahdaa. Adiga waanu u fadhinaa wixii madaxweynaha lagu rasaaseeyey hore, gabdhadii waananu doonaynaa, waananu u fadhinaa. Xaqiiqdeedana waanu ilaa maxkamad hadday noqoto waanu dabagelaynaa.